Arrinta maanta dhacday waa bili-aadanimo ka bax halis keeni karta. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamanka oo tacsi ay gashay ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho laga celiyey. Markuu yidhi tacsi baa i gashay, maxaad ii celinaysaana, waxaa lagu yidhi waxba nagama gelin tacsidaada, adiga iyo xildhibaanada ka soo jeeda maamulka aada u socoto Xasan Sheekh Maxamuud baad mucaaradsan tihiin, sidaa darteed waa idinka mamnuuc garoonka inaad ka dhoftaan. Falka maanta dhacay fal ciyaar ciyaara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed sidan kuma sii wada joogi karto. Xildhibaanka sidaa loo qalay, maamulka uu ka soo jeedo, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii muwaadinimadii maanta laisku cunsuriyeynayo, magaaladii caasimadda ahayd ee Soomaaliyana muwaadin tacsi gashay sida loola dhaqmayo, sidee baynu cadow isaga qaban karnaa? Sideen Etoobiya uga hortegi karnaa haddaanba annaga isgumaadayno? Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijka waxaan leeyahay, dowladdii dalka ka jirtay haddayba qabiil awgii u cunsuriyeynayso xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, maantana ay marayso tacsi xildhibaan ay gashay oo tacsi u socda oo familkiisa qof kamida geeriyooday, in garoonka diyaaradaha Muqdisho inta isbaaro loo dhigtay la yiri ma dhaqaaqi kartid, sidan maan rabnaa inaan marka cadowga Etoobiya isaga qabano? Barnaamijka waxaan rabaa arrin muhiim ah inaan wax iska weydiino intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Etoobiya maalin kastaba qorshe ayay noo degaysaa. Maanta 25-ka bisha sagaalaad Etoobiya waxa ay wacad ku martay in jabhado hubaysan in laga dhex abuuri doono gobollada koonfurta Soomaaliya ku yaala, jabhadahaasina ay noqon doonaan arrin cusub oo Soomaaliya hor istaagi doonta, dowladnimada ka hor istaagi doonta, midnimadana ka hor istaagi doonta. Maanta ayay Etoobiya ku dhawaaqday. Sidoo kale saraakiil Etoobiyaan ayaa ka degay gobollo ku yaalla koonfurta Soomaaliya maanta. Gobolladaasaan dul istaagi doonaa mid mid. Waxaan sidoo kale iftiimin doonaa saraakiishaasi iyo maamulada waxay kala hadleen. Waxaan kaloon isla eegi doonaa, ma jirtaa waddo maanta aanu uga hortegi karno duulaanka cad oo Etoobiya maanta ay ku hayso dalkeena Soomaaliya? Sideedaba ummad maamulkeedu uu xun yahay qof fucod ah iskama celiso. Annaga Etoobiya oon iska celino waxaa ka horeysa maamulka noo dhisan ayaa horta wax walba ka horeeya. Hadduu maamulkeenna Soomaali kala geynayo, su-aasha meesha taallaa waxay noqonaysaa, sidee baynu cadow isaga celinaa? War maanta mucaarad iyo muxaafid ma taagna, dalkeennii baa gacanta kasii baxaya, jabhadaana lagugu hanjabayaa, koonfurta Soomaaliya cinqaab adag ayaa kusoo socota. Maanta ma taagna marka Xasan Sheekh mucaarad ama muxaafid midnaba ma taagna. Sideen dalkeenna maanta aynu uga hortegi karnaa dhibka soo food saaray? Oo arrinta taagan. Kollay anigu gudbiye ayaan ahay, inaan wax gudbiyo, wixii jira aan dadka la wadaago ayay shaqadeydu tahay. Go-aanka waxaa iskale waxgaradka, siyaasiyiinta, muwaadiniinta Soomaaliyeed, darajo kasta oo ay leeyihiin. Waa muhiim marka inaad wax badan ogaato. Dowladda Soomaaliya maanta waxay samaysay fal kii ugu foosha xumaa. Nin xildhibaana oo Koonfur Galbeed laga soo doortay ayaa geeri gashay, qoyskiisa qof kamida ayaa geeriyooday. Markuu damcay inuu ka soo qayb galo tacsida geerida familkiisa, ayuu Baydhabo ayuu meydku ka dhacay. Tacsidu Baydhabay ka jirtay. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho markuu tagayna waxaa lagu yiri wax naga galay tacsidaada haba yaraatee ma jirto. Yaa dhahaya? Nabad sugidda garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Taliyaha nabad sugidda waa kee? Madaxweyne isku qabiil yihiin. Taliyaha nabad sugidda saaka ka celiyey xildhibaanka inuu tacsi familkiisa uu ka qayb galo waa nin Abgaala. Wuxuu yidhi sidee ku dhici kartaa adoo Digil iyo Mirifle ah, bal siduu u yasay arag, ina adeerkay oo madaxweyne ah inaad mucaarado, garoonka kama dhoofi kartid. Xildhibaankii waa yaabay, Wuu iska soo laabtay. Ka warrama hadduu maanta tacsi teleefon uga qayb galayo isagoo Muqdisho jooga? Dadka uu matalo sidee bay noqonayaan? Ma ka dhaadhici karnaa dadka uu kursi ku matalo xildhibaankaasi Soomaalinimo? Ma ka dhaadhici karnaa, walaalayaal? Xildhibaanka maanta tacsi familkiisa kamida loo diiday, dembiga lagu haysto muxuu yahay? Xasan Sheekhaad mucaarad ku tahay, waxaad ka mid tahay xildhibaanada Xasan Sheekh diidan. Dembi kale laguma haystaya, fal argagixiso laguma haysto, xasaanad in laga qaado maxkamad xakuntay ma jirto, odayaasha deegaankiisa kama soo horjeedaan. Waay nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo xasaanad leh maanta loogu diidi karaa tacsida familkiisa? Sidee buu askari nabad sugidda ka tirsan intuu ku jeesjeeso uu u dhihi karaa, "Maxaa naga galay tacsidan"? Ilaahan idinku dhaariyay, meesha aan maanta marayno, Soomaaliya, bal ila arka. Xildhibaankii miskiinka ahaa waa laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, hoteelkiisu isaga soo laabtay, tacsidiina teleefon uga qayb galaya.
Markaan tegay airportka, nimankii aan u dirsaday boarding passka waxay ii sheegeen in loo diiday oo ay u diideen niman dhallinyaro ah oo jooga airportka nabadsuud sheeganay inay u diideen oo la yidhi xildhibaanka ma bixi karo, boarding passna lama siin karo. Anigaa socday, weliba arrin emergency ay igu jirtay oo wiil aniga aan dhalay ayaa dhintay, tacsiidiis ayaan u socday. Runtii waa wax wadanka ku cusub.
Annagana sidan ayaan iskula dhaqmaynaa. Dowladdeennii noo dhisnayd sidan bay muwaadiniinta Soomaaliyeed qabiil ugu kala soocaysaa. Itoobiyana waa noo hanjabaysaa. Etoobiya waxay tiri maba loo baahnaba Soomaaliya in technika iyo ciidan lagu weeraro, maba u baahnaba. Jabhado ayaan ka dhex abuuraynaa, waxaan ka faa'iidaysanaynaa dowladda u dhisan ayaa qabiil iyo qabyaalo dalkii ka dhigaysa. Marka dadka Soomaaliyeed ee ka caraysan falka uu Xasan Sheekh samaynayo ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Etoobiya waxay tiri taangi u diri mayno, ciidan ku duulaya maba la arkayo. Maamulada lagu cunsuriyeynayo Muqdisho, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu bahdilayo dowladnimada ayaan jabhada ka dhex abuuraynaa. Saraakiil Itoobiyana ayaa Muqdisho waxay ka degeen gobollo ka mida koonfurta Soomaaliya. Gobollada ay tageen waxaa ka mida ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah, deegaano lafdhabar u ah ee koonfurta Soomaaliya. Waxay ka degeen saraakiisha ciidanka Etoobiya Bay iyo Bakool, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Gedo. Saraakiil Itoobiyana maanta ka degay. Ka sheekay maamulka annagana hogaaminayana Soomaalidii buu qabiil iyo cunsuriyad Muqdisho ula fadhiyaa. Etoobiya saraakiishaasay soo dirtay, deegaanadaasay ka degeen. Maanta jabhado ayaa la abuurayaa, waxaana laga faa'iidaysanayaa falalka Xasan Sheekh dowladdiisu ay ku kacayso. Waa fursad Etoobiya, waa fursad ballaaran oo Etoobiya hortaa. Xasanna muwaadiniintuu ku bahdilayaa Muqdisho. Maantay ugu dambaysaa waa xildhibaan tacsi u socday ayaa loo diiday tacsi. Familkiisuu teleefon kula xiriiray, oda dhaqameedka uu hogaamiyo iyo shacabka uu kursiga ku matalo. Maanta wuxuu ku yidhi, "Tacsidaada waxba nagama gelin," buu igu yiri askari Muqdisho jooga, garoonka diyaaradaha jooga, dhalasho ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ku famila. Nin Abgaala ayaa xildhibaanka u diiday inuu tacsi ka qayb galo. Soomaalinimada aan Etoobiya isaga celi karna ii sheega. Marka maamulkeenna ayaa fidnada dhan number one ka ah. Etoobiya inay si sahlan dalkeenna u qabsato oo wallaahi ah, sababteeda Xasan Sheekh baa iskale. Maxaa yeelay midnimo ma muuqato, dowladnimadii baa laysku cunsuriyeynayaa, Muqdishaa laysku bahdiraya, qabiilaa laysku sheeganaya. Ninka ka soo carooday ii diidaysaan marka inuu cadow gacanta u galayo. Hadda xildhibaankan Baydhabo kusoo jeedaa, kursiga wuxuu ku matalaa Baay iyo Bakool. Maanta saraakiil Etoobiyaan ka tegay, asagiina Muqdisho muwaadinnimadiisii loogu xadgudbay. Hoteelu hadda joogaa, familkiisa qof ka mid a dhintay, telefon uga qayb galaya. Ma ii diidaysaa marka Xasan Sheekh inuu yahay qofka maanta Soomaaliya kala diray? Indhaha kala furo. War annagu ama aniga qabiil uma hadlayo, ninka dhibka ummadda u geysanaya i xiray. Bal arag ninka maanta ummadda dhibka u geysanaya, muwaadiniinta kala bahdilaya.
Ee maanta Muqdisho in ay xaaladan ka dhacdo sabab u ah ayaa aniga ixiga. Maxaa laga rabaa adiga marka? Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.